Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada channelkeennan. Marka ugu horeysa subscribe-ta ara. Soomaalidu waxay hore u taqaaneen waxa la dhihi jiray jacayl xaasid. Ha nagu noqon subscribe xaasid, mar keliya unsaar gambaleelka jaliskana ku dhufo. Maanta waxaan idiin haynaa arrin la yaab leh. YouTube meel la yidhaahdo ayaa Soomaali oo dhani kusoo yaacday. Rag baa jira maqaaxiya sheegay inay ka furteen. Waynu garan karnaa maqaaxida waa tii dee shaaha lagu shubi jiray, laakiin YouTube maqaaxi buu noqday. Soomaaliduna caan bay u ahayd in ay inta ugu badan ay isku daydaan, waayo Soomaalidu inta badan qof hadduu meherad furo mid kalaa ka hor furaya. Markaas weliba waa Soomaali oo lacag loo sheegay oo lagu yiri YouTube lacagi ay ku jirtaa. Maanta waxaynu falanqeynaynaa youtuberiska Soomaalida iyo marxaladaha ay kala joogaan, sida ay u dhaqmaan, sida ay yihiin. Waxaana ila falanqeynaya Shaarub.
Haya.
Shaarub, waxaad noo sheegaysaa youtuberka youtuberada Soomaalida ugu faanka badan.
Shiino Culey.
Sabab?
Sababtu ninkan 5 milo qaxootiya ayuu meel kusoo ururinaya qol, markaasuu odhanayaa intan waxay taageertay 5000 oo Soomaaliya in ka badan ayaa taageerta. Markaasuu kusoo wada ururinaya dadka meesha soo 500, 5000 oo Soomaaliya in ka badan baa taageerta. De markaa de indhaha saliimka uu arkaya, annaguna waan aragnaa de. Markaa waxaan odhan karaa waa youtuberka youtuberada ugu faanka badan leh.
Youtuberka youtuberada Soomaalida ugu xaasisan waa kuma?
Ugu xaasisan, youtuberada ugu xaasisan cid walba inay garanayso waa ninka la yidhahdo Idris Lacab.
Sabab?
Sababtu tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado Cabdillahi Farmaajo soo la garan maayo, madaxweynaha Soomaaliya. Haddii la yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya oo reaction usoo qaato, wuxuu odhanayaa ninkan magaciisa weyn ilaawe ilaawe. Markaan saa eego waa ninka ugu xaqirsan uguna xasisan, waayo titleka yar magacaasu ka yar xasiday.
Ka ugu codka xun?
Waxaa odhan karaa Waridaad.
Waridaad?
Ha, Waridaad.
Oh my God, Waridaad magacaas.
Ha, Waridaad. YouTube ay Waridaad ku qoran tahay.
Adiga tuulo Waridaad tuulo.
Ha, waxaan filaya tuulo horta Somaliland ku tuulooyinka Somaliland mid kamid ah inay tahay. Aniga waqti aqoon ma leh, laakiin weligii waan maqli ilaa yaraanteed maqli jiray.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxaa weeyaan ninkaas niyow markaad dhegeysanayso, waayo dadka qaar baa codkooda interesting leeyahay, isaga interesting ma leh. Sidaa darteed isma uusu garanaya inuu codkiisu xun yahay, videoga ama sawirkiisa buuba qariyeyba. Marka isaga waa isagaas ogba inuu cod xun yahay.
Youtuberada Soomaalida ka ugu wanaagsan?
Ka ugu wanaagsan waxaan karaa waa KCK.
Very nice. Oh my God! Wow!
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxaa weeye ninkaasi waa nin aad u bulshiya, waa nin aad doonan karo aad u reer magaal. Ninkaas tusaalehaan qof soo qaadanaya ama cid buu reaction ka bixinaya, ciddaa magaceeda inkastoo dee nimanka reactionku dee dadka wada qalaan, laakiinse isagu dad nimanka reactionada sameeya wuu ka xag jiraa. Qofka magaciisa uu soo qaadanaya si wacanna magaraysaa uu wixii uu shaqadiisa ahayd shaqadiisa u daacad. Ninkaas 100% inta YouTube daawanaya wax qiimeynaya.
Ugu akhlaaqda xun?
Youtuberka youtuberada waa akhlaaqda xun waxaan malaynayaa haa waa Idaadi, ninka Idaadi ku qoran tahay. Idaadi.
Magac
Ma garanaya, Idaadi baa ku qoran.
Adiga.
Marka YouTubada daawato Idaadi, Idaadi kaga soo baxay ninkaas.
Maxaa la daadinayaa markaas?
Ma garanayo Idaadi macnaa garan maayo, laakiin se ninkaas afar saxdad unbuu caaya, xumaan unbuu ka sheekeynaya. Waayo qofka in yar uu leeyahay wanaagsan, qof wuxuu in wanaagsan xun uu leeyahay mugti marba qof xumaantiis ka hadlay waa caay una soconaysa.
Ka ugu waalan youtuberada Soomaalida?
Youtuberada Soomaalida ka ugu waalan waa odaga la yidhaahdo Dhaka Weynana marna ugu qoran tahay, mar la yidhaahdo ii sheeg magaciisa.
Abwaandhirane.
Abwaandhiirane.
Abwaandhirane.
Caadi waa ninkaas.
Aad iyo aad. Majaajilaystaha riwaayaduhu ka dhammaadeen inuu sameeyo reactionada isu bedelay.
Guri Barwaaqo dabcan haa.
Aniga Guri Barwaaqo mise Guray Barwaaqo?
Ma garanayo adigu guri iyo guriga. Anu markii hore magaca la yaabi jiray, laakiin se waxaan ogaad in ragga la yidhaahdo anu magaca la yaabo maaragtay wasiir hore ka mid ahaa wasiirada Soomaaliya, maxaa filaya muxuu ahaa ii sheeg wasiirka.
Wasiirka warfaafinta.
Warfaafinta haa. Magacaasaan saan markaasaan go'aan ogaaday inuu yahay magaca dee dadka raggana loo bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye ninkan waxaan ku arkay markaan qiimeeyey horta riwaayad dambe uu soo sameeyey maanaan arag markii hore. Waxaan qaybta fankuna dee wax la barta mugti magaraysa artigan filmmakinka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa riwaayad yar ba lasoo sameeya, waxaa la film wixii horta 40 mir ka yar film lama yidhaahdo. Tusaale ahaan film waxyaaba badan buu baahan yahay. Waxaa iska riwaayad buu samayn jiray. Riwaayaddii markay soo dhamaatay.
Way soo dhamaatay, way soo idlaatay.
Caalam filmada Hollywood iyo Bollywood ba sheekooyinku waa soo dhamaadeen.
Way soo idlaatay.
Marka effectiya la isticmaalaa iska yaryarada.
Reactionkuna markaa
Marka sana riwaayadii waa soo dhamaadeen, isagoo keliya maaha, Sorani Jawaab waa ka dhamaadeen. Nimankii yaraa kale, Murqaan iyo Muruj iyo Murxiyada, iyagana waa ka dhamaaday.
Idlaadeen.
Marka dadkaas uu la mid yahay. Marka uu nin aad u creative weeye.
Riwaayaduun buu kusoo baxaya.
Lama arkay.
Riwaayadu kusoo baxay.
YouTube horta, YouTube qofka lacagteeda dhadhamiyo waa aad buu lacag macanta moogta.
Aad buu macaan.
Caana aad ku heshaa, waa shaqo xora oo cid garaysa oo meeradaada sidaad doontaad ka yeelayso.
Adays
Marka uu fakeray, reaction buu bilaabay. Reactionkiisuna uu iska yara fiican. Markii hore waa nin tol af Soomaali hayo ahaa, sheekooyinna wuu sameeyaa, waa nin dee aad u creative, maskax badan.
Cid la reebayaa ma jirto, Soomaali Maxamedey.
Marka rag way kala horeeya, cid la ilaawaya ma jirto.
Cid la ilaawaya, fanaaniinta, Allah mustacaan.
Fanaaniinta, siyaasiyiinta, cid walba.
Siyaasiyiinta, warbaahinta, cid la reebayaa ma jirto. Subscribe-ta hanaga xaasidina.
Midaa ku darsado.
Muuqaalkan noo amba bixiya.
Midaa ku yar darsado. Horta
Horta sug, sug. Soomaalida fariin baa loo diraa oo Soomaalidu way waxbay ilaawaan. Muuqaalkan noo amba bixiya, like, subscribe, share intaba dee inaan isugu imanay.
Waxaa weeye marka fariinta ugu dambeeya xaggayga, rag way kala horeeyaan, laakiin cid la ilaawa ma jirto. Youtuberada maanta ugu horreeyey, fanaaniinta ku xiga, shudha fanaanka ku xiga, siyaasiga ku xiga, ma garanaysaa, waxyaaba badan qiimeyntu way socotaa. Marka cid walba ha isi saxdo, ciddii khaladaad lagu sheegana saxdo, ciddii kale wanaagii horumar lagu sheegana ha sii horumariso. Waa intaas. Youtuberada Sharp Films iyo Jakarta Smain subscribe saara.
Waxaan idin leenahay Aad iyo
Halkaan aan ka wada soconno.